Casharadii hore oo dhan waxaynu baranaynay sales aad siyaabo kala duwan u samaynayso, laakiin credit sales oo aan wax lacaga waxweeye lagaa siin. Waxaynu ku eegaynaa videoga cash saleska sida loo sameeyo, sida customer loogu record gareeyo cash sales, iyo sida qof aan customer ku ahayn loogu record gareeyo cash sales. Guud ahaan cash saleski baynu eegaynaa, laakiin waxaynu ku eegaynaa marna iyadoo macmiil cash sales wax kaaga iibsaday, marna qof aan macmiil ahayn kaaga iibsaday. Markaynu shaqo qabanayno, tasks baynu tegaynaa caadiyan. Waxaad tegaysaa receipt. Iminka waa cash sales. Macmiilkaad ka iibinayso Cigaal Hotel ba dheh. Halkan waxaad tiraahdaa, eeg, waxaa jira lacag aad ku lahayd, laakiin tan ku apply garayn mayna, apply to revenue dhe. Waxaad ka iibinaysaa, tusaale ahaan, waxaad ka iibinaysaa 90, waxaad ka iibinaysaa 40 ba ka iibi. 40 waa $1,200. 40 kiish baan ka iibiyo beriiskaasa, ile lacag baan ka qabtay. Waxa weeye 1234. Waxaan ku qoranayaa kaan lacagta kaga qabtay, referencekii, receipt numberkii, referencekuna main waa isku mid. Receipt amountigii waa taas, waa 1,200. Saasaan save baan odhanayaa. Iminkana waxaan cash sales ku sameynayaa qof aan macmiil yahay. Sidii vendorska aan liiska kugu jirin aynu samayn jirno kalaad halkan magaciisa ku qoraysaa. Albaraka waa iskaga qor, macmiilku maaha, maruun bay wax kaa iibsadeen. Waxaad ka iibinaysaad halkan kala soo baxaysaa. Tusaale ahaan, 50 baan ka iibinayaa alaabtaasa. Lacagtaan ka qabanayaa waa $1,500. Akoonkay igu shubeen masaada asaada waan ka bedeli karaa, waxaan odhan karaa business saving akoonkay igu shubeen. Referencekii halkaasaan ku qorayaa, 12355 deposit referencekii. Save baan leeyahay. Halkaasna waxay nagaga dhamaaday sidaad cash saleska u samayn karto, adigoo marna qof customer ku ah ka iibinaya, marna adoo qof non customer ka iibinaya.